أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يقول الله سبحانه وتعالى، يعني darsigeena maanta waxaan ka bilaabmaynaa maqrada shanaad ee juz Tabaaruk, juz Tabaarak, aayadda 20aad ama aayadda ugu dambeysa fi suurat المزمل. يقول الله سبحانه وتعالى: إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، إلى آخر الآية. Alle wuxuu leeyahay: ina rabbaka, Rabbigaa, yaclamu, uu og yahay, annaka, adiga Nebi Maxamedow, taquumu, inaad kacayso, adnaa, in ka yar, min thuluthay leyli. Qiraa'adeena horta fasiraynaa. Min thuluthay leyli, habeenka marka saddex qaybood loo qaybiyo laba qaybood, thuluthay leyli marka waa laba qayb, saddex marka loo waa 2/3 ama two tredjedelar, yacni thuluth, thuluth, thuluthay saasa la yidhaha. Wa nisfahu, iyo barhkii, halvparten, wa thuluthahu, iyo one third ama saddex daloolow dalool, marka habeenka saddex loo qaybiyo qayb. يقول الله سبحانه وتعالى: إن ربك، Rabbigaa, yaclamu, wuxuu ogyahay, annaka, adiga Nebi Maxamedow, taquumu, inaad u kacayso ood isku taagayso cibaado habeenkii, adnaa, in ka yar, min thuluthay leyli, laba saddex qaybood marka loo qaybiyo habeenka laba qaybood in ka yar, wa nisfahu, iyo habeenka barhkii, wa thuluthahu, iyo habeenka marka saddex qaybood loo qaybiyo qayb, wa taa'ifatun, iyo halkan waxaan ku cadfaynaa yacni taquumu, iyo wa taquumu, inay kacayso, daa'ifatun, koox, min aladiina, kuwaasoo, macaka, adig kula jira. Taasi waa qiraa'o jirta weeyaan. Qiraa'ada kale marka, qiraa'adan waxa la waa qiraa'a mansuuba, waa la nasbiyey. Waxaa jirta qiraa'o kale oo iyadoo odhanaysa wa nisfihi wa thuluth, waxa weeyaan hoos dhabaysa, wa nisfihi wa thuluthihi, labada markaa hoos dhabaysa. Qiraa'adan waxay yeelanaysaa markaa macno kale, iyadnahan dul marno. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaclamu, wuu ogyahay, annaka, adigu, taquumu, inaad istaagayso, Nebi Maxamedow, adnaa, in ka yar, min thuluthay leyli, habeenka marka saddex loo qaybiyo laba qaybood in ka yar. Waad fahanteen sooma? Wa nisfihi, iyo in ka yar habeenka barhkii. Macnuhu isbedel ma arkaysiin? Wa thuluthihi, iyo in ka yar habeenka marka saddex loo qaybiyo qayb ka mida in ka yar. Marka halkan waxaan jecelahay inaan duruusteena in yar ah ku tilmaano ku saabsan usuulu tafsiir, waana muhiim dadku marka in la mutaabaceeyo, la mutaalaceeyo. Qaacidaa idin sheegayaa: haddii aayaddu ay leedahay laba qiraa'o oo labadaa qiraa'o laba macno oo kala duwan ay keento, culimmadu waxay idhaahdaan mansilat aayatayn ayaa la dejinayaa, waayo qiraa'adu marna macnaha ayaa isbedela, marna waxa weeyaan yacni waa lafdiga uun. Marka sidan oo kale marka taas dhacda, qaacidada insha Allahu tacaala iska xasuusta. Ayib, yaquul Allahu subxana wa tacala, markaan dib ugu noqdo: ina rabbaka, Rabbigaa, yaclamu, wuu ogyahay, annaka, adigu, taquumu, inaad istaagayso, Nebi Maxamedow, adnaa, mid ka yar, min thuluthay leyli, habeenka marka saddex qaybood loo qaybiyo laba qaybood in ka yar, wa nisfahu, barhkiina in ka yar, barhkiina inaad istaagayso, waa maray kor dhaban tahay. Haddii la hoos dhabana barhkii in ka yar, soo maaha? Wa thuluthahu, hadday ay kor dhaban tahayna in saddex marka loo qaybiyo hal qaybood aad istaagayso. Haddii la hoos dhabana la yidhaahdo markaas in ka yar habeenka marka saddex loo qaybiyo qaybood loo qaybiyo hal qayb in ka yar. Markaa ayib, culimmadu waxay markaa leeyihiin arrinta sidan loo leeyahayna waa maxay? Dabdigii ayaa ku adag, waayo saacada ma jiri jirin waqtigii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Marka qofkuu daalaya ama uu ka badin karaa ama uu ka yareyn karayaa ku jirta. Alle wuxuu leeyahay wataquumu, iyo inay kacayso. Halka waxaan ku cadfaynaa wataquumu daa'ifatun, koox, min aladiina, kuwii, macaka, adiga kula jira, Nebi Maxamedow.
Wallaahu allana yuqadiru wuu qadaraa alleyla habeenka, wannahaara iyo maalinta. Habeenkii maalintaas ayaa qadara. Yani culamadu waxay yaakhudu hada min hada, marna maalinta ayaa badata, marna habeenkaa bata, wuu isbedelay. Yukawir leyla cala nahaar, yani saas isku bedelaa. Tafsiirka dheer baan si fiican u sharxi doonaa. Calima wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu inaynaan koobayn, yacni tuxsuu inaydan koobayn. Hu'da waxaa loo celinayaa habeenka ama cibaadada markaas, yani habeenka saacaadkiisa ama inta aad tukanaysiin markaa. Fataaba calaykum, yacni kelimada fataaba calaykum, Ilaahay wuu idinku soo noqday. Asalka toobadu waxa weyn waa rujuuc. Qofka Ilaahu toobadkeen dembigu ka soo noqo soo maaha. Halkan Ilaahay baa idinku soo noqday, laakiin macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baa idinku soo noqdayoo fakhafafa calaykum, Ilaahay wuu idinka khafiifiyey. Faqra'u akhriya maa tayasara wixii aad awoodaan, yani maa tayasara wixii aad awoodaan min alqur'aan, qur'aanka, yani intii aad awoodaan karaankiina akhriya ayuu leeyahay. Culimada qaarkood aayaddan waxay ka soo qaataan in lagu nasakhay aayadda bilowgeeda, sooma hayn somayn soo suurata Muzammil bilowgeedii, qum illeyla ilaa qaliila, yani waajibka in lagu nasakhay ay kasoo istimbaadaan. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, sidaa maahee, waa waajib, waa waajib weeye salaatuleylkuye, laakiin xitaa widri qof markaa tukado. Insha Allah tafsiirka dheerna ayaan insha Allahu tacala aan ku bayaamin doona. Culamadu waxaa kaloo isweydiiyaan marka qaarkood, rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam waajib buu ku yahay mise waajib kuma aha? Yacni marka aayadda marka tafsiirka dheer ayaanu ku sharxi doonaa. Calima wuu ogaaday, calima alla wuu ogaaday an sayakuunu inuu idinka mid ahaan doona minkum idinka mardaa kuwa buka, wa aakharuuna iyo kuwo kalena yadribuuna inay safri doonaan, yacni inay noqon doonaan kuwa safra fil ardi arlada dhexdeeda, yabtaguuna iyagoo raadinaya min fadli illaahi alla dheeraadkiisa iyo fadligiisa, wa aakharuuna kuwo kalena alla wuu ogaaday yuqaatiluuna inay u dagaalamayaan jidka Ilaahay oo ku jihaadi doonaan, aakharuuna u diriri doonaan oo ay dagaalami doonaan fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa. Alla wuxuu markaa leeyahay haddaba, nacam, qofkii habeenkii isagoo maalintoo dhan jihaad kusoo jiray haddii waajib lagu yeelo markaa oo lagu waajib yeelo tahajudkii ma taagnaan karayo. Alla wuxuu leeyahay faqra'uu akhriya maa tayasara minhu, yacni waxaan la odhan karaa tukadana la odhan karaa, waayo way ka cabirtay suuratu Subxaan, suuratu Israna, yacni way ka cabirtay. Marka faqra'uu tukada ama akhriya maa tayasara wixii aad awoodaan minhu xaggiisa, waaqiimuu, yacni asalka taajud tafsiirka dheer ayaan ku sharxi doonaa, sifadiisu waa qiraa'o dheer in lagu akhriyo. Waaqiimuu toosiya asalaata salaada, wa aatu zakaata zakadana bixiya, wa aqridu llaha alla amaahiya qardan amaa xasanan wanaagsan. Faqra'uu akhriya maa tayasara minhu wixii aad awoodaan, waaqiimuu toosiya, wa aqiimuu toosiya asalaata salaada, wa aatu zakaata zakadana bixiya, wa aqridu llaha allana amaahiya qardan amaa xasanan wanaagsan. Wamaa tuqadimuu waxaad hormarsataan lianfusikum nafihiin aad u hormarsataan min khayrin oo khayr ah, tajiduuhu waxaad heli doontaan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, huwa ka aad hormarsateenoo khayran ka khayr badan, wa acdama kana weyn ajran xagga ajirka. Wastakfiru llaha Ilaahayna dembi dhaaf weydiista, ina Allaha alla ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariista. Suurat Almudathir waa suura makiya. Tartiibka ay qur-aanka ka jirtaan waa suuradda 74aad, aayaadkeeduna waa 56 aayadood weeyaan. Suuraddani Suurat Lmudathir macnaheedu waxa weeyaan addithaar, yani yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow, yani kan yani isduuduubayow. Dithaarku macnihiisu waxa weeyaan dharka. Waxaa jirta dithaar iyo shicaar waxa af carabiga la yidhaha. Dithaarku waa adigoo dhar xidhan dhar kale sii wata, sida bustahoo kale, yani dharkan anu aan iska xidhanahay oo kale ayaan waxa shicaarku waa dharka aad xidhanta, dharka jirka saaran. Dithaarkuna waxa weeyaan waa ku markaa kasii sareeya, waa ku shicaarka kasii sareeya af carabiga. Markaa faraqa u dhexeeyana waxa weeyaan midna jirka ayuu saaran yahay, midna uu sii saaran yahay. Ayib, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, yaa ayuha almudathir, aayaddan markaa magaceeda waxaa lagu magacaabay suurat Almudathir, sidaynu mar badan aynu soo tilmaanaba munaasabada kala duwana. Suuradda magaceeda mar waxaa laga soo qaataa sida alxamdu alfaatixa, faatixa laga soo qaatay, yacni lagu furfurtay. Mararka qaarkoodna lafdi ku soo arooray suuradda ayaa markaas lagu soo qaataa, sidii aan kusoo qaadanay suuraddii hore Almuzammil.
Sida Baqaro oo kale ayaa lagu magacaabaa. Idan mararka qaarkoodna suuradda waxaa magac looga dhigaa shay aan lagu sheegin laakiin ay aayaddu ka hadlayso. Tusaalaha taa ayaa garanaya Suuratu Ikhlaas, kelmaddaas may ku jirtaa Suuratu Ikhlaas? Laakiin Suuratu Qul huwa soo maaha. Laakiin maxay ka hadashay suuraddu? Towxiidka ayay ka hadashay. Marka sababo kala duwan marka ayaa markaas loogu magacaabaa. Suuraddani si guud waxay uga hadli doontaa al-indaar, digniinta. Taasina waxa weeyaan fariinka la farayo ama la amraya rasuulka sala allahu calayhi wasalam intuu kaco inuu markaas au u digo kaafiriinta iyo kuwa beeninaya cadaabka, inuu cadaab markaas au uga digo. Iyo aayaadkan ku sugan sida guud suuradda ee iyagu markaa tilmaamaya markaas digniinta, qofkii waxaa ka hadhi waaya cadaab ayaa sugaya. Suuraddu si kooban, insha Allah tafsiirka dheer ayaanu ku sharxi doonaa, laakiin si kooban waxaa sabab nuzuul ayay lahayd oo culimada qaarkood waxay leeyihiin Waliid ibn Mughiira ayaa intuu casuumay Qureesh ayuu ku yidhi: waxaan rasuulka uu sheegayahay muxuu yahay? Markaasay qaynaan waa sixir, qaar waa sidan, nool meel buu la fuulay. Arrinkiibuu markaa uu rasuulku maqlay. Culimada qaarkood ayaa soo guuriyey markaas qowlkaa. Markuu maqlay ayuu isduuduubo markaas u murugooday. Qowlka kale ee mashhuurka ahna waa qowlkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam kuna sugan fi saxiixayn, xadiis Jaabir ibni Cabdillaah, in rasuulku sala allahu calayhi wasalam qaar xire markuu ka soo baxay au dhawaq maqlay oo xagga hore iyo xagga dambe dhan walba markaas uu eegay, ee markii haddana uu ku arkay malagii u yimiday oo samada markaas fadhiyo oo kursi dhigtay. Marka sabab nusuulka kaasina waa sabab nusuulkii markaas aayad dabeedna markaa au rasuulku intuu Khadiijo au yimiday markaas iduduba iduduba uu ku yiri. Markaa muzamilkuna macnaheedu waxa weeyaan kan hurdow toos, mudathirkuna waxa weeyaan kan isduuduubayow kacoo dadka u dig, fadhi meesha kuma yaalo. Masale kale waxaan jecelahay suuradda intaanan bilaabin aan jecelahay ka tilmaamo halkan ah xadiis aljaabir. Jaabir markii la weydiiyey, waayo waxaad odhanaynaa aan arki doontiin qur-aankii ugu horreeya soo degay waa Iqra, mudathirna waa qur-aankii labaad. Calaa qowl arjax baa lagu leeyahay. Maxaa raajix ka dhigay? Waayo laba riwaayadood oo saxiixa ayaa jira. Riwaayadda Jaabir markii la weydiiya uu yidhi qur-aankii horreeya kusoo degay wuxuu ayaa ayuha almudathir. Laakiin haddaad u fiirsato xadiiska laftiisa uu leeyahay qaala akhbaranii Jaabir Cabdillaah ana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, yacni wuxuu ka waramayaa can fatrat alwaxyi. Yani markaad u fiirsato xadiiska uu Jaabir warin laftiisa waxaa ku jira kalimaad tilmaamaya inuu waxyu kala go'ay. Kala go'itaan kala go-an culamadu maxay leeyihiin? Waxaa laga fahmayaa inuu waxyi hore marka uu jiray. Markaa sida qowlka raajixi waxa weeyaan in qur-aankii hore rasuulku soo degay uu ahaa Iqra, qur-aankii labaadna uu ahaa suuratu Mudathir. Iqrana markaa wuxuu nebigu ku noqday uu rasuulku yidhahdaan suurat lmudathir, yaa ahli mudathir rasuul markaas ayuu ku noqday. Sidaas waa si kooban, tafaasiilkan insha allahu tacaala tafsiirka dheer ayaynu markaa amari doonaa. Iminkana insha allahu tacaala isagoo kooban aan dul marno markaas suuradda. Yaa ayuha bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka hore ayaynu uga soo hadalnay munaasabooyin kala duwan. Yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow, qum kac, fa andir oo dig oo dadka cadaab uga dig, wa rabbaka rabbigaana fakabbir weynee, wa thiyaabaka dharkaagana fatahir nadiifi. Wa thiyaabaka fatahir waxaa ku sugan aqwaal aada u fara badan. Salafku qaarkood waxay dhahdeen dharka nadiifi, qaar dharka gaabi, oo waxay ku celin dharka haddii la gaabiyo wasakha jirkii ma marayo. Qaar waxay yidhaahdeen yacni qalbiga nadiifi, qaar waxay niyadda nadiifi. Laakiin haddaynu qaadano uun qowl jamhuur oo ah wa thiyaabaka dharkaagana fatahir nadiifi, macnaha waxaa laga wadaa qalbigaaga nadiifi, macaasida nadiif ka noqo, niyadaada wanaaji, wax waloo qurna markaa nadiif ka noqo. Wa rujsa qurunka ana yacni kufriga iyo shirkiga iyo awsaanta la caabudayana hee fahjur ka haajir. Walaa tamnun ha galladaysan oo gallada ha u gelin, tastakthiru adi xaal aad tahay mid siyaadsanaya oo ziyaado raba markaa, yacni qof waxa u gelin.
Xaalad rabto adigoo marka wax lagu ziyaadiyo. Culimada qaarkood waxay leeyihin tafsiirka insha Allahu tacala dheerna waynu ku sharxi doonaa, waxa uu aqwaasha weli ugu xooga badan ah qowl salaf in marka ay macnaheedu tahay qofku acmaal badan intuu sameeyo inuu u arko, war anigu intaasoo sadaqad baan bixiyey, intaasaan waxbaray, intaasaan sameeyey, oo marka uu camalkiisii uu ku dadaali waayo. Insha Allahu tacaala si waafiyana tafsiirka dheer nagu sharxi doonaa. Ayib, walaa tamnun, hamana sheeganin, cafwan, walaa tamnun, gallada ha u gelin oo yacni wanaag dad ha u samaynin, tastakthiru, xaal aad tahay mid ziyaado raba. Walirabbika, rabbigaana, fasbir, u sabir. Faidaa goorta nuqira la afuufo fi naaquuri suurtii, fadaalika yowmaidin yoomkaasi yowmun waa maalin casiirun adag, cala alkaafiriina gaalada korkoodana hayru yasiir aan ahayn mid ku fudud, yacni mid yasiir oo fudud keyrkii ah. Alle wuxuu leeyay darnii igu daa, waman qof igu daa, khalaqtu aan abuuray, waxiidan isagoo keliya, wajacaltu aanu yeel lahu isaga maalan maal mamduudan fidsan, wa baniina yacni maal ballaadhan oo waasic ah oo la badiye aanu yeelay, wa baniina wiilal aan siiye oonu yeelay, shuhuudan soo xaadira oo goobta au jooga markaa soo xaadiro waxweyn ag jooga. Wamahadtu aan u fidiyey lahu isaga tamhiidan fidin. Uma intaa kadibna yadmacu hungureynaya oo damcaya an asiida inaanu siyaadiyo. Kalaa, sidaa ha ka hadho, inahu isagu kaana wuxuu ahaa liaayaatina aayaadkayga caniidan mid ku madax adag. Sa urhiquhu waxaan ku mashaqayn doonaa sacuudan cadaab aw fanto oo waxa weeyaan mashaqo leh. Innahu gaalkaasi fakara uu fikiray, waqadara wuu qorsheeyey, faqutila allah ha nacdale allaha dile eh, kayfa sideebuu qadara wax u qorsheeyey. Uma intaa kadibna qutila waa la nacdalay, kayfa sideebuu qadara wax u qorsheeyey. Innahu fakara wuu fikiray, waqadara oo wuu qorsheeyey, faqutila waa la nacdalay, kayfa sideebuu qadara siduu wax u qorsheeyey. Uma intaa kadibna qutila waa la nacdalay, kayfa sideebuu qadara wax u qorsheeyey. Uma intaa kadibna nadara wuu fiiriyey. Uma intaa kadibna cabasa uu weji ururiyey, wa basara oo uu weji ururin siyaadiyey, yani markuu sii ziyaadiyey weeyaan, wa ziyaadat alcabas. Uma intaa kadibna adbara uu dhabar jeediyey, wastakbara oo wuxuu ka santaagay cibaadadii Alleh. Faqaala wuxuu yihi in haada ay maa haada kani maaha, yacni qur'aankani, in haada ay maa haada alqur'aanu qur'aanku maaha ilaa sixrun sixir mooyaane, yu'tharu lasoo raro laga soo guuriyey kutubihii hore ama waxay meel wax laga hore laga soo guuriyey. In haada ay maa haada qur'aanku maaha ilaa qowlu lbashar, bashar hadalkii maahe wax kale maaha. In haada ay maaha qur'aanku ilaa qowlu lbashar, bashar qowlkii mooyaane. Sausliihi, ilaahay markaa hadlaya wadaba markaas, sauslliihi alla leh, sauslii waan gelin, hi gaalka madaxa adag, saqara naarta saqara la yidhaha baan gelin, sausliihi saqar saqara ayaan gelin. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiye maa saqar waxay tahay saqari. Laa tubqii saqari reebi mayso hilib, yacni maaha mid reebta hilib, walaa tadar kana tegi mayso laf, yacni hilibna ma reebto lafna kama tagto. Lawaaxatu lilbashar waa mid diirasho badan oo diirata lilbashar jidhka. Calayhaa korkeeda naarta waxaa ah 19, 19 malag cala alqowl arjax. Wamaa jacalnaa kamaanu yeelin buu leeyahay Alle asxaaba annaari naarta asxaabteeda ilaa malaa'ikatan malaa'ig mooyaane. Wamaa jacalnaa kamaanu yeelin ciddatahum tiradoodana ilaa fitnatan inay u ahaato fitno iyo itixaan mooyaane liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, iyo liyastayqina si ay u yaqiinsadaan aladiina kuwa uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey, wayasdaada iyo inay siyaadsadaan aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay iimaanan iimaan, walaa yartaaba iyo inaanay shikiyin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka ahl kitaabka ahaa, waalmu'minuuna iyo kuwa mu'miniinta, waliyaquula aladiina iyo si ay u yidhaahdaan kuwii fii quluubihim qalbigooda oo ku jiray maradun jiro ama bukaan ama xanuun, waalkaafiruuna iyo gaaladuna.
Maadaa maxaybaa araada au ka doonay Allahu alla bi haada mathalan xagga tusaalahan, yacni maadaa maxaybuu araada Allahu Ilaahay au ka doonay bi haada kan mathalan xagga tusaalaha, yacni tusaalahani muxuu Ilaahay ka doonay. Kadalika sida kuwa au alla u lumiyey hee ayaa yudilu Allahu Ilaahay wuxuu u lumiyaa man yashaau ciddii au doono, wayahdii ouna u hanuuniyaa man yashaau ciddii au doono. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika Rabbigaa askartiisa, yacni ciidankiisa, ilaa huwa isaga mooyaane, Ilaahay unbaa og. Wamaa hiya maaha naartan laga soo warramay ilaa dikraa waano ayay u tahay lilbashar basharka ay u tahay mooyaane. Wamaa hiya ma aha naartani ilaa dikraa waano mooyaane lilbashar ay basharka u tahay. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika Rabbigaa ciidamadiisa ilaa huwa isaga mooyaane. Wamaa hiya ma aha naartan laga soo warramay ilaa dikraa waano mooyaane lilbashar ay basharka u tahay. Kalaa, arrinkaa ka joogeen. Alle wuxuu leeyahay walqamari dayax ayaan ku dhaartay, waleyli habeenka ayaan ku dhaartay, id adbara marka uu dhabar jeediyo tago, wasubxi waa beriga ama subax ayaan ku dhaartay, idaa asfara markuu caddaado. Innahaa naartaa saqari, saqaraan u celinaynaa, la ixda alkubar waa arrimaha waaweyn bay ka mid tahay. Nadiiran lilbashar digniinta ayay u tahay, basharka ayay u tahay mid u digaysa. Nadiiran waa lilbashar, yani nadiiran nadiir digniin waxay u tahay lilbashar basharka. Liman shaaa qofkii doonay minkum ay idinka midihi an yataqadama inuu hormaro hormarsado ow yata'akhara ama dib ugu hadho markaa gaalnimadii hore. Nadiiran lilbashar digniin bay u tahay markaa basharka. Liman shaaa qofkii doona minkum idinka idinka mid a an yataqadama inuu hormarsado ou yacni iimaani ou la yimaado, aw yata'akhara ama ou gaalnimo markaas ku hadho oo dib u gurto markaa. Kullu nafsi naf waliba bimaa kasabat waxa ay kasbataybay ay shaqaysataybay rahiinatun ay u madax xidhan tahay oo waxa weeyaan loo haystaa, ilaa asxaab alyamiin kuwa midigta asxaabteeda mooyaane. Kuwaasi hee fii jannaatin jannooyin bay dhexdooda yatasaa'aluuna weydiinayaan. U fiirsada, yatasaa'aluuna asalku waa maxay? Yacni waa inay laba qof isweydiiyaan soo maaha? Laakiin halkan af carabigu tafsiirka dheerna insha Allahu tacala waynu ku sharxi doonaa. Af carabigu sida yani waa yatafaacaluun, laakiin mararka qaarkood waxay noqon kartaa wuu weydiinayaa, yacni yas'aluun ayay noqon kartaa. Halkana sidan ayaa markaas carabtuna markaa way tidhahdaa fii jannaatin janno dhexdeed bay yatasaa'aluuna weydiinayaan can ilmujrimiina mujrimiinta ayay weydiinayaan xaggooda. Maa salakakum maxaa idin geliyey fii saqar, saqara maxaa idin geliyey, yacni sababta aad ku gasheen saqara maxay tahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa kuwa markaa jawaabahoogii. Qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii mujrimiintii dambiilayaashaha, lam naku min almusalliin maanan ahaan jirin ama maanan ahayn min almusalliin kuwii tukada. Walam naku maanan ahayn ama ahaanin nudcimu kuwii quudiya almiskiina miskiinka. Bal u fiirsa eeg, waa xaq illaah iyo xaq albashar. Wa kunnaa waxaanay nakhuudu kuwa dhex badaasha maca alkhaa'idiina kuwa baadilka dhex galana waan dhex geli jirin markay ka sheekeynayaan. Carabka in la ilaaliyo waa muhiim. Wa kunnaa waxaan ahay nukadibu kuwa beeniya biyowmi ddiini maalinka abaalgudka, xataa ilaa ataana au noo yimid alyaqiin yaqiintii. Famaa tanfacuhum ma anfacdo oo waxba u tari mayso shafaacatu shaaficiin kuwa ergeeya ergadoodu. Famaa lahum maxaa u ahaadayoo can itadkirati waanada xaggeeda mucridiina xaal ay yihiin kuwa ka jeesanaya. Haddana kasii xaaleed kana kaannahum xaal aad moodo iyaga baa la sifeynayaaye xumurun dameer dibadeed mustanfira diday oo carartay. Maxay ka diday? Farad ka diday min qaswara libaax ama ugaadhsade. Haddaad dib ugu noqotaan duruusteenii usuulu tafsiirkana kalimaadkana waa kelmadaha laba macnole markaa. Bal iskaba dhaafa, yuriidu wuxuu rabaa kullu mri'in mid wallo iyaga ka mid ihi Kullu mri'in, mid walloo, minhum, iyaga ka midihi, an yu'taa, in la siiyo, suxufan, xaashiyo, munasharatan, la kala bixiyey. Bal iskaba dhaafe, yuriidu, wuxuu rabaa, kullu mri'in, mid walloo, minhum, iyaga ka mid ihi, an yu'taa, in la siiyo, suxufan, xaashiyo, munasharatan, la kala bixiyey. Yani mid walba in kitaab lagu soo dejiyuu rabaa, mid walba saasuu rabaa. Marka kalaa, taa ha ka hadheen. Bal iskaba dhaafa, laa yakhaafuuna, kama baqayaan, alaakhira, aakhira kama baqayaan. Kalaa, waxa xaq ah, inahu, qur'aanku, tadkiratun, inuu yahay waano. Faman shaa, yacma aayaadkan lasoo sheegaya marka inay markaas waayo. Faman shaa, ciddii doonaana, dakarahu, waxa ku qaato. Wamaa yadkuruuna, xusi maayaan, ilaa an yashaa Allahu, ama wax ku qaadan maayaan, ilaa an yashaa Allahu, inuu Ilaahay doono mooyaane. Yacni halkan waxay xusaysaa aayaddii hore ee suurat Muzamilna, marka waa tii mashiicada xustay. Yacni waxaa loo sugayaa mashiicada qofka bani aadamka, laakiin mashiicada bani aadamka ata Ilaahay baa marka ka weyn. Wamaa yadkuruuna, kuwaana qaadan maayaan ama xusi maayaan, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooyaane. Huwa Alle ahlu taqwaa, taqwada iyo alla kacabsiga in laga baqo, taqwada ama alla kacabsiga ka u ehel ah weeye. Wa ahlu lmakfirati, makfiradana, dembi dhaafkana Alla subxaana watacaala ka u ehel ah.